Sheeko xariirta carruurta waxaa idiin soo gudbinaya Mamo Yasmin Kastan. Haddaba sheeko xariirtan waxa ay ku saabsan tahay wiilkii lumay oo ay soo heshay gabadhii dariska naxariista badnayd. Siciid waxa uu ahaa ilmo yar oo aan la dhalan carruur kale. Maalin buu waxa uu soo baxay inuu dibadda ku soo ciyaaro, kadibna wuu lumay. Wax la doon doonaba, Siciid waxaa waddada kula kulantay Saluugla oo ka mid ahayd ciyaalka xaafadda. Siciid oo baygagsan ayay naxariis u muujisay, dejisay, weydiisayna sababta uu u oynayo. Siciid ayaa u sheegay Saluugla inuu ku cusub yahay xaafadda, walaalana uusan lahayn, kadibna uu soo ambaday ama lumay. Saluugla oo ahayd fariid naxariis badan ayaa markiiba dejisay Siciid una sheegtay inay la baadigoobi doonto reerkooda. Waxay socdaanba waxa ay la kulmeen qoyskiisii eheladii Siciid. Hooyadii oo aad u welwelsanayd ayaa farxad isku duubtay Siciid una mahadcelisay Saluugla. Farxad Siciid.